Waa bil habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mid ah uu nebigu sheegay inuu Ilaahay leeyahay addoommo uu naarta ku xoreeyo. Fii kulli leyla min layaali hada shahr almubaarak lilaahi cutaqaa'a min annaar. Ilaahay waxa uu leeyahay addoommo uu naar ka xoreeya bisha Ramadaan. Allah inaga dhiga kuwaas, innaka iyo eheladeenna iyo waalidiinteenna iyo waalidiintoodii iyo awlaaddoonnaba dhammaan Ilaahay naarta kuwa ka xoreeya haynaga dhigo. Waa bil uu nebigeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ninka sooman wuxuu leeyahay duco mustajaaba oo la aqbalo, oo inta cadeeddu aynan dhicin. Waa marka afurkaan u diyaargaroobayno saacaddaasi qofka ducaysta Ilaahay baahidiisa u sheegta, Ilaahay ducadiisa ma soo celiyo. Maalin nin acraabiyo reer baadiye ah ayaa majliskii nebigeenna intuu iska dhex taagay buu yidhi: yaa rasuul Allah, Ilaaha xaggiisa aad noogu yeedhaysa maku naga fogo? Markaan baahideeda u sheeganayna maan u dhawaaqnaa oo hadalka kor maan ugu qaadnaa, mise waa mid noo dhow oo hoos baan ula hadallaa? Uu aamusay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Deedna Ilaahay baa yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Hadday addoommahaygu aniga ay kaa weydiiyaan, waxaad u sheegtaa baa Ilaahay yidhi inaan anigu addoonka aan u dhowahay. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, ka ibarya baryadiisa baa Ilaahay yidhi xilliga waa ibaryaya baryadiisa waan aqbalayaa. Laakiin laba shardi baa Ilaahay ku xidhay ducada in la aqbalo. Falyastajiibuu lii waliyuuminuu bii lacallahum yarshuduun. Aniga hay ajiibaan baa Ilaahay yidhi, oo baaqayga ha yeelaan, oo wixii wanaaga een farayna ha la yimaadaan, wixii diinteeda islaamku ay ka reebteena ha ka dheeraadaan oo yaan lagu arkin, wixii taacad ee macruufee shareecaddu ay farteena ha fartoomaan oo ha la yimaadaan, wixii munkara ee shareecadda islaamku ay naga reebteena ha ka reebtoomaan. Haddii labadaa shardi qofka ducaysanaya laga helo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ballan inoo qaadayaa inuu Ilaahay ducadeenna uu aqbalayo. Oo qofka sooman buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xilliga afurku uu dhow yahay xilligaa ducadiisa waa la aqbalaa haddii uu qofku ducaysto. Lidaalika waa bil khaasa bishani oo qof kasta oo muslima la doonaya baahidiisa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu sheegto. Waa bil uu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam tobanka dambena inay ku jirto habeen la yidhaha Laylatulqadri, habeen la yidhaah baa ku jirta. Waa habeenkee? Sannadka dhan ee soo socda wixii adduunyada ka dhici lahaa shar iyo khayr, arsaaqad iyo maaragtaane iyo amni iyo barwaaqo, wixii adduunyada bini aadanka u qadaray sannadka soo socda oo dhan wixii dhici lahaabaa Ilaahay malaa'igta ayuu u sheega ayuu tusiyaa. Habeenkaa Laylatulqadrigaa buu nebigu yidhi khayrka ay leedahayna qofkii laga xarrimay khayr dhammaantii waa laga xarrimay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mida nebigu mambarka isagoo fuulaya ayuu saddex jeer nebigu ku celiyuu yidhi: aamiin, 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 aamiin. Macnaheegu waa maxay? Ilaahuw ducadaa naga aqbal bay ka dhigan tahay. Markaabay saxaabadu nebiga ku yidhaahdeen: nebi Allow, erayadaa maanta aan kaa maqallay hore kaagama maqale, maxaad ku keentay baa nebiga lagu yidhi. Markaabuu nebigu yidhi: Jibriil calayhi salaam ayaa ii soo banbaxay oo igu yidhi, ninka labadiisii waalidoo noolnool nolol ku soo gaadhay ama midkood soo gaadhay ee u samafali waaya ee jannada ku geli waaya, adeegga waalidadiisa u adeegaaya ka faa'iidaysan waaye, jannada dariiqu u maraaya u noqoni waayaan, Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeye oo naarta Allah ku fogeeye, aamiin dhe buu yidhi. Marka aamiin baan idhi buu yidhi. Bakhila bacuda man dukirta cindahu falam yusalli calayka. Waxaa kaloo Ilaahay naxariistiisa laga dheereeyey, naartana lagu fogeeyey ninka agtiisa lagugu hadal qaaday ee kugu sallini waayana, kaana Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeye, aamiin dhe buu yidhi. Aamiin baan idhi buu yidhi. Bacuda man adraka Ramadaana walam yugfar lahu. Qofka bishaa Ramadaani ay soo gaadhay ee bishaa Ramadaan ka qaniimaysan waaye, ka faa'iidaysan waayey, ee bishaa kuwa lou dembi dhaafo ka mid noqoni waayeyna, kaana Ilaahay naartaa ku fogeeye, aamiin dhe buu yidhi. Aamiin baan idhi buu rasuulku yidhi. Ka habaartamayana waa Jibriil calayhi asalaam, ka ducada aamiin lana waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddii Nebi Maxamed agtaada lagugu hadal qaado waa inaad ku sallidaa, laanna salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam waa min acdami alqurubaati ila Allahi caza wajal. Acmaasha Ilaahay loogu dhowaado waxyaabaha ugu fadli badan ee addoonku Ilaahay ugu dhowaada ayay ka mid tahay. Man sallaa calaya salaatan waaxida sala allahu calayhi biha 10 maraat. Ninka aniga mar keliya igu salliya buu nebigu yidhi, Ee Ilaahay naxariis iyo darajad ii weydiiya, isagana Ilaahay 10 jeer buu u naxariistaa buu rasuulku yidhi. Waa xadiiska culummadu ay yidhaahdeen, ma dikriga Ilaahay la xusaya ayaa fadli badan mise salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu sallinaya ayaa fadli badan? Waxay yidhaahdeen culummada qaarkood, sida Qaadicayaad oo kale, wuxuu yidhi sheekhaasi, haddii Ilaahay la xasuusto, laba xadiis buu maaragtaana isku keenay, uu iska rabdhigay, deedna fadaa'ilka halkaa kala soo bax adiguba faa'iidadu meesha ay ku jirto. Man qaala subxaana Allahi wabixamdihi gurisat lahu nakhlatun fi ljanna. Subxaana Allahi wabixamdihi qofka mar yidhaahda buu nebigu yidhi, geed timira ayaa jannada looga beeraa. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam habeenkii micraajka markuu Nebi Ibraahim samada toddobaad uu ku maray, waa kii ku soo yidhi, ummaddaada salaaniga gaadhsii, waxaanad u sheegtaa jannadu waa dhul fiican oo dhulbeereed ku fiican, dhirta jannada ku taalana waxaa lagu beeranayaa subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Subxaana Allah markaad tidhahdaba geed baa jannada lagaaga beerayaa, laa ilaaha ila Allah markaad tidhahdaba geed baa jannada lagaaga beerayaa. Laakiin salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhegayso. Man sallaa calaya waaxidan sala allahu calayhi biha cashara buu nebigu yidhi. Hal mar ninka aniga igu salliya, Ilaahay naxariis ii weydiiya, Ilaahay isagana 10 jeer buu u naxariistaa buu rasuulku yidhi. Idan geed jannada lagaaga beeray iyo 10 jeeroo Ilaahay kuu naxariistay waxaa ka fadli badan 10-ka jeer Ilaahay kuu naxariistay. Lidaalika Jibriil calayhi salaam wuxuu yidhi, ninka agtaada lagugu hadal qaado, ninka agtiisa lagugu hadal qaadee kugu sallini waaya, maxaan ugu sallini weynay nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Diinta islaamka ee dariiqa xaqa aad ku garanaysid, ee xaqa Ilaahay kuu sheegaysa, ee xaqa Nebi Maxamed kugu leeyahay kuu sheegaysa, ee labadaada waalid xaqay kugu leeyihiin kuu sheegaysa, jaarku jaarku xaqa uu u leeyahay u sheegaysa, walaashaa xaqay kugu leedahay diinta kuu sheegaysa, xaaskaagu xaqay kugu leedahay diinta kuu sheegaysa, agoommuhu xuquuqday kugu leeyihiin diinta kuu sheegaysa. Diintuu Nebi Maxamed kuula yimid waa noloshaadii dhannayd weeyaan, saad adduunyada dusheeda xaqa Ilaahayna aad u gudan lahayd, xuquuqda bini aadanka aad iskaga ilaalin lahayd ayaa Nebi Maxamed kuula yimid calayhi salaatu wasalaam. Naftaada dhan ee kugu jirta waxaa kaaga xaqle Nebi Maxamed naftiisa ayaa kaaga xaqle. Hal mar buu nebigu leeyahay, ninka agtiisa aniga laygu soo hadal qaaday ee igu sallini waayaa, Jibriil baa yidhi, Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeye, aamiin dhe buuhi. Aamiin baan idhi buu yidhi. Ninka labadiisii waalid ayakoo noolnool soo gaadhay ee loogu dembi dhaaf waayo labadiisaa waalid, labada waalid ciyaar maaha. Ilaahay baa le an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Ilaahay baa kule anigana igu mahadnaq, allihii ku abuurayna ku shugri oo caabud oo garo, labadaadaa waalidee lagaa soo dhex saarayna xaqooga ilaali baa Ilaahay ku leeyahay, oo iyakana ku shukri. Oo xataa waalidkaagu hadduunan muslim ahayn samafal buu kugu leeyahay inaad u samafasho. Hadduu muslim yahayna waaba ka sii xag jiraaba. Asmaa radia allaahu canha markii Madiine loo hijrooday ayay nebiga u timiday sal alla alay wasalam, ay ku tidhi, nebi Allow, hooyaday baa ii timiday oo ii samafalaysee, maan u samafalaa? Weli iyaduna may islaaminoo waa gaalad weeyaane. Markaa buu nebigu yidhi, haa, hooyadaa u samafaloo xidhiidhi buu rasuulku ka yidhi. Diinta islaamku inaad waalidkaaga u samafasho xataa haddaad isku diin ahayn ayay ku amraysaa. Hadday isku diin aad tihiinna hee, Ilaahay baa kule an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Anigana ii mahadnaq baa Ilaahay ku leeyahay, allihii ku abuuray ku jirsiiyey baan ahay. Labadaada waalidna waa labadii waalideen kaa soo dhex saaree, ayakana u samafal baa Ilaahay leeyahay. Wixii macruufa ku adeec waalidka, wixii macruufa shareecadda islaamka ogoshahay baa lagu adeecayaa, wixii shareecadda islaamka ka soo horjeeda labada waalid lagu adeeci maayo. Daacadda waalidku xadka frontierkaa bay leedahay. Frontierkeegu waa maxay? Wixii macruufa lagu adeeci, wixii shareecadda islaamka ka hor imanaya lagu adeeci maayo. Markaasaa Ilaahay ku leey xaggaygana waa loo soo noqon doonaayo ogow. Labadaa waalid buu nebigu leeyay ninka soo gaadhay iyakio nool nool ama midkood soo gaadhay ee loogu dembi dhaafi waaye buu yidhi Jibriil, Ilaahay naartaa ku fogeeye, aamiin dhe buuhi. Markaasaan ka yidhi buu yidhi aamiin. Bishaa Ramadaan ninkay u soo gashay loo dembi dhaafi waayena, isagana Ilaahay naartaa ku fogeeye, aamiin dhe buu yidhi. Aamiin baan idhi buu rasuulku yidhi. Marka bishan waa bil barakaysan, khayrka bishani ay leedahayna qofka laga xarimay buu nebigu yidhi waa maxruum qofkaasi, khalaas, waa qof maxruuma.
Bishaan khayrka ku jira qofkii Ilaahay ka ilaaliyey ee Ilaahay uu u diiday, khayr dhammaantii qofkaas waa loo diiday buu rasuulku, waa laga xarimay khayrka. Lidaalika waa inaan bishaa Ramadaan aan Ilaahay u bandhigno nafteenna. Waa bishii addoonka la doonaya Ilaahay inuu u dhowaado. Haddii albaabada jannada la furay oo albaabadii naaraha lagaa xidhay, wa fii riwaayati nebigu xadiid kale wuxuu sheegay albaabada raxmadda la furaa buu rasuulku, abwaab raxma la furaa bishaas. Waxaa u daliilood arkaysaa dad badan oo bilaha kale inay wax bixiyaan ku adkayd ayaa bishaa waxaa u dhib yaraanaysa inay sadaqadda bixiyaan. Masaakiintii baa bisha Ramadaan ducaynaysa oo dhargaysa ood arkaysa. Inay bishani albaabada raxmadda la furaya ay tahay waxaa u daliila 11-kaa bilood dad masaajidda aanan soo gelinin ayaad bishaa Ramadaan ku arkaysaa iyagoo masaajidda soo galoo camiraya. Waa bil uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam fii xadiis alqudsiy: alsawmu lii wa ana ajzii bihi. Ilaahay baa la soonka aniga iska leh. Kula camal ibni aadama lahu ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzii bihi. Camal kastoo bini aadamku ay sameeyaan baa Ilaahay leeyahay ayaka ayaa iska leh. Alxasanatu bicasharati amhaaliha. Camal kastood samaynaysid markaad khayr aad samayso 10 baa lagugu darayaa, 10 baa lagugu daraa, ilaa 700 dicfin baa lagu labalaabayaa. Laakiin bisha Ramadaan xadiis alqudsiga Ilaahay wuxuu yidhi soonka anigaa iskale, anigana addoonka ka abaalmarinaya baa Ilaahay yidhi. Soonka maxaa Ilaahay u reebay oo la yidhi anaa iskale? Ilaahay baa anaa iskale, isagaa Ilaahay soonka isku nisbeeyey. Camalka kaloo dhanna bini aadamku ayakaa iskale. Oo salaadda casaran iminka tukanay waa kii nebigu noo sheegay lahaa man salla albardayni dakhala aljanna buu nebigu yidhi. Labada qaqabuu ninka tukaday jannuu galay buu yidhi, waa casarka iyo subax. Man qaala subxaana Allahi wabixamdihi gurisat lahu nakhlatun fi ljanna. Subxaana Allahi wabixamdihi ninka mar yidhaahda buu nebigu yidhi geed timiraa jannada looga beeray. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Ninka dariiq mara buu nebigu yidhi isagoo cilmi diineed inuu soo barto uu dariiqa uga jeedo u maray, Ilaahay dariiqii jannadu u dhib yarayaa buu rasuulku yidhi. Xaju lmabruur laysa lahu jazaa ila aljanna. Ninka Ilaahay xajka waafajiyey ee xajkiisa laga soo aqbalay buu rasuulku yidhi abaal gud kale male buu nebigu yidhi ilaa janno inuu helo mooyaane. Ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna. Laba qof oo agoona buu nebigu yidhi ilmo agoomma ah ninka soo qaaday ee kafaalo qaada buu nebigu leeyahay koriyey, aniga isagoo jannada sidaasaan isku nahay buu rasuulku yidhi. Man sallaa lilaahi 12 rakcatan tatawucan hayra alfariida bana allaahu lahu beytan fi ljanna. 12 rakacadood oo sunnaha ninka maalinkii tukada Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa buu rasuulku yidhi. Waa labada subaxa ka horraysa iyo afar duhurka ka horraysa iyo laba duhur ka dambaysa iyo laba maqrib ka dambaysa iyo laba cishaa'iga ka dambaysa. 12-kaa rakacadood haddaad maalin walba aad laasimtid ee sunnaha, Ilaahay aqal buu jannada kaaga dhisaa. Aqallada Ilaahay jannada uu ka dhisayna waa aqalla caynkeeyaad u malayn, kuwan adduunyada ma aha. Iminka waddankeenna iminka ninka xalaal maradka xalaal cunka 20 sano hadduu shaqaysto waxaa laga yaabaa inuu aqal yar xayabley ka dhisto. Maalin kastaba Nebi Maxamed kuu sheeguu ku leeyahay 12-kaa ragcadood haddaad maalin walba tukatood ilaaliso Ilaahay aqal buu jannada kaaga dhisa.